Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wax weliba oo ku qotamay laacibkii reer Brazil ee Neymar Jr oo waqti xaadirka kan laysku fahmay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Faransiiska. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa toddoba waxyaabood oo ku sheegaya in Manchester United ay u fiican tahay in gebi ahaanba hab amaaha ama ay iska fasaxdo Alexis Sanchez. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, Sky Sports Italy ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in kooxaha Barcelona iyo Paris Saint Germain ay ku heshiiyeen saxiixa weeraryaanka reer Brazil ee Neymar Jr oo ahaa midka ugu hadalhaynta badan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda. Inkastoo Sky Sports Italy iyo weliba wariyahooda la qadariyo ee Di Marzio ay sheegeen in labada kooxood ay ku heshiiyeen saxiixa ciyaaryaanka, haddana ma aysan sheegin faahfaahinta heshiiska. War kooban oo lasoo dhigay website-ka Sky Sports Italy ayaana waxaa lagu yidhi: kulaabashada Neymar ee Barcelona waa ay soo dhoweynaysaa kadib 2 sannadood oo xiddiga reer Brazil uu ku labisanayay maaliyad aan ahayn midda Barcelona, isaga oo ka tegay Blaugrana islamarkaana aaday kooxda Paris Saint Germain. Laakiin haatan heshiis ayaa laga gaaray saxiixa oo keliya waxaa hirsan in qandaraaska uu qalinka ugu duugo kooxda Blaugrana. Haddii warkani uu dhab noqdo, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu soo idlaaday warkii ugu weynaa ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Jariirada Spain ka soo baxda ee la yidhaahdo Marca ayaa iyadana dhankeeda waxay goordhoweyd qortay in madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain Nasser Al Khalifi in uu soo gaaray hotel ay ka degan yihiin madaxda Barcelona magaalada Monaco oo u jooga isku aadka wareegga guruubyada ee Champions League. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in labada kooxood ay ku rajawan yihiin in isfaham waara uu ka dhex dhasho arrinta baaxadda weyn ee Barcelona ay ku doonayso Neymar Jr. Kooxda Barcelona ayaa xalay laga soo diiday heshiis ku kacayay 130 milyan oo euro oo lagu daray Ivan Rakitic iyo weliba Cusmaan Dembele oo hab amaah ah ugu ciyaaraya hal sannadood kooxda Paris Saint Germain. Laakiin haatan wararka isa soo taraya waxay tilmaamayaan in guud ahaanba isfaham guud laga gaaray arrinta Neymar uu noqonayo ciyaariyaan Barcelonaysa halkii uu ku soo ulkumay 2 sano ka hor. Laakiin wuxuu mar kale micin badayaa in dib ugu laabto mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, in gebi ahaanba uu harqiyo hooskiisa, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan ee caalamkan, waxaana loo arkaa inuu yahay mid kale oo Barcelona ku hogaamin kara tartanka Champions League. Haddii Barcelona ay hesho Neymar, mis leedahay xilli ciyaareedkan waa ay ku guulaysan kartaa tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Wixii kale oo warow ka soo baxa Neymar habeenku caawa waan u wada meel fadhiisan doonnaa annaga oo dhan. Haddii ay dhacdo Neymar inuu ka mid noqdo kooxda Barcelona, gebi ahaanba waxaa baabi'i doontaa codsigii iyo weliba ballantii ay ka qaadeen mas-uuliyiinta kooxda Juventus ee ku qotontay in Neymar ay keenayaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Shalay ayay ahayd markii Cristiano Ronaldo uu ka codsaday maamulka ugu sareeya ee Bianconeri in horyaalka Serie A-da Talyaaniga ay u keenaan Neymar Jr. Laakiin Neymar ayaa haatan wuxuu u muuqdaa xidig boorsooyinkiisa u sii xiranaya sidii uu ku aadi lahaa horyaalka La Liga Spain, khasadan gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona oo ah halkii uu ka ciyaari jiray 2 sannadood ka hor. Mar kale ayaynu daawan karnaa haddana awooddii iyo weliba cududdii xoogga badnayd ee MSN-ka, sida Messi oo lagu lifaaqay Suarez, laguna daray laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Waxaynu arki doonnaa dad wada cajiib ah oo madaxaysi ka soo reebi doona caalamkan oo dhan, oo maxaa yeelay Neymar wuxuu ka mid yahay saddexda laacib ee ugu wanaagsan dunida tan. Sababta uu Messi u barbaryayana waxay noqonaysaa in uu yahay xiddi kale oo Barcelona ku hogaamin kara in ay gaadho finaalka Champions League ama gebi ahaanba ay ku guulaysato. Riyadii Messi ayaana u muuqata wakhti xaadirka kan mid rumoobaysa, oo waxay ku sii dhowaanaysaa in Barcelona gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto Neymar wakhti xaadirka kan.
Dhinaca kale, horyaalka Serie A-da Talyaaniga waqti xaadirka kan waxaa u sii jihaysanaya Alexis Sanchez oo ka mid ahaa ciyaartooyda sida weyn ugu fashilmay inuu la qabsado kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, kana mid ah kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yurub. Halkaasi ayaana la filayaa in xilli ciyaareedkan uu ku qaato hal xilli ciyaareed oo amaha, islamarkaana uu ugu ciyaarayo kooxda ka dhisan magaalada Milan ee Internazionale. Haddaba waxaa la soo saaray toddoba waxyaabood oo ku tilmaamaya in Manchester United faa'iide ay u tahay in Alexis Sanchez gebi ahaanba uu ka tago maslaxadda riyada ee Old Trafford, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Zoo Sport. Toddobadaasi waxyaabood midda ugu horaysa ayaa noqonaysa Mason Greenwood. Da'yarka lagu magacaabo Mason Greenwood ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay kulamadii isku diyaarinta ee xilli ciyaareedka cusub, waxaana uu kooxda ku qasbay in ay u soo dallacdo kooxda koowaad. Bixitaanka Sanchez ee haatan da'yarkaasi waxay ka caawin doontaa in fursad fiican uu ka helo shaxda macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo maxaa yeelay Solskjaer ayaa ka mid ah macallimiinta fursadaha badan siiyo ciyaartooyda. Qodobka labaad ayaa noqonaya lacagta u dhigmaysa kooxda Manchester United. Inkastoo Manchester United gebi ahaanba ay iska wada dirin xidiga lagu magacaabo Alexis Sanchez oo mushaar wali ah ka qaadanayay, haddana waxay u muuqataa in gebi ahaanba boorsada United ay ku soo laaban doonto ugu yaraan adduun lacageed gaaraya 200,000. Lacagtaasi ayaana United ka caawinaysa in suuqa January ay kula soo saxiixato xidigo cusub ama heshiisyo cusub oo kooxda waxtar u leh, oo haatan United waxaa bartilmaameed u ah xidigo dhowr ah sida laacibka kooxda Leicester City iyo weliba laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho, waana labada ciyaartoy oo ilaa iyo haatan United ay ka eeganayso xagga suuqyada qaaradda Yurub. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in David De Gea uu heshiis cusub u saxiixo kooxda Manchester United. Mushaarka waalida ah ee Alexis Sanchez waxay sababtay in gadood uu ku dhaco qayb ka mida ciyaartooyda kooxda United-ka, islamarkaana ay diidaan in qandaraas cusub ay u saxiixaan kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Goolhaya David De Gea ayaana qayb ka ahaa xidigihii gadoodka badan muujiyey, maadaama Alexis Sanchez uu yahay xidig mushaar ahaan u qaata ku dhowaad 500, laakiin haatan De Gea ayaa waxaa loo soo bandhigayaa in toddobaadkii uu qaato 375,000 oo gani, 375,000 oo gani. Wuxuuna macquul noqon doontaa in diyaar uu u noqdo, maadaama ninkii uu ka maseerayay gebi ahaanba laga fasaxay maslaxadda Old Trafford. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa awoodda weerar ee United ay yeelan doonto. Wax weliba waxaa sabab u ahaa Alexis Sanchez, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa xidig orodkiisa hoos u dhac uu ku yimid tan iyo markii uu ka yimid kooxda Arsenal, laakiin kooxda Red Devils ayaa haatan waxay haysataa xidigo badan oo orod badan sida Daniel James, kaasi oo buuxin kara shaqadii uu qabanayay Alexis Sanchez. Si lamida Greenwood ayaa loo arkaa xidig kale oo orod iyo farsamaba isku darsaday inuu yahay. Qodobka shanaad, jawiga qolka lebiska oo isbeddel weyn uu ku imaan doono. Qolka lebiska ee Old Trafford wuxuu u badnaa inuu noqdo mid aan laga faraxsanayn marka uu qayb ka yahay xidigaha Alexis Sanchez, ama niyajab badan uu soo wajahayo xidigaha, maadaama uu ahaa ninka ugu mushaarka badan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Haddana wuxuu noqday xidig aan wax badan ku tornayn. Sidaasi darteed isbeddel weyn ayuu dareemi doonaa macalim Ole Gunnar Solskjaer haddii gebi ahaanba uu baxo Alexis Sanchez, islamarkaana hab amaah ah uu uga mid noqdo kooxda lagu magacaabo Inter Milano. Waana faa'iido kale oo United ay heli doonto. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa in digniin ay u noqonayso xidigaha waaweyn ee kooxda Manchester United. Taageerayaasha United-ka ayaa ka cabanaya xidigo badan oo jooga maslaxadda riyada ee Old Trafford, kuwaasi oo mushaar badan qaata haddana tayo badan aan lahayn. Cabashadaasi ayaana u muuqan doonta mid soo idlaanaysa, maadaama Alexis Sanchez haatan uu yahay mid u sii jeesanaya xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Qodobka toddobaad, soo laabashada Paul Pogba. Markii uu Pogba si fiican u ciyaarayay Manchester United, gebi ahaanba kooxda waxay ahayd mid halisteeda leh, laakiin markii uu yimid Alexis Sanchez, Pogba iyo Unitedba waxaa ku yimid hoos u dhac aad u weyn, oo wiilka wuxuu ka niyad jabay mushaarka waalida ah ee la siinayo, mid aan waxba ku tornayn isagoo ah mid cajiib ah. Qodobkaasi Ayaana ugu dambeeya oo haatan United waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa mid ka fiican sidii hore haddii Alexis Sanchez gebi ahaanba uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano, oo haatanna xooglinaysa laacibka lagu magacaabo Alexis Sanchez, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Milan si halkaasi tijaabada caafimaad uu ugu maro. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga.